Soo diraysa jooji. Akoonkii weynaa waa nus dollar maka baxaayo, lacagta ii khasaaran ama kan yariiskaa soo furanayo sug. Mar dambe ubax ubax iyo wax yaa lasoo dirin. Miya you shubiska jooji. Akoonkan yariiska lacagta gasha ma ka soo baxdo, Ilaahay hadaa taqaanin, ama waa iska xiraa, kan weynkaa soo furanaya aniga. Jooji, wax dambe yaa lasoo dirin. Haa, sheeka inii waday. Maalinkii Arbacada la gaaro aad u faraxsanahay, sababtoo ah waxaa iisoo socoto Khamiis, Jimco. Maalinkii Jimcaha la gaarino madaxa ay xanuuna, caloosha ay xanuuna, meel kasta ay xanuuna, walaac sida qof inta soo dilay oo ama sida qof wax haleeyey, wixii haleeyey hadda iisoo gudla dhac camal. Maanta dhan baqana jooga ahay. Sabtiyaa ka fikiri jiray macalin qoode, macalin qoodeyaa, Ilaahay khayra ku siiya, macalinka kow dugsiga ana Qur-aanka ii bilaabay, macalin qoodeyaa la dhihi jiray. Madiina degnaan jirnay, dad laga yaabaa oo dugsigaas la dhigi jiray Macalin Cumar. Dugsiga Macalin Cumarna waxaan ku dhigan jiray Zack Boy Holwadaag. Markaas soo degnay anoo yariis ah kow, laakiin Madiina dugsi ku dhigan jiray. Anaga waxaan degnaan jirnay guri dabaq eh. Marka kor kor intaa koro dugsiga markii la rabo subaxii ina aado, waxaa qabi jiray bahal. Marka bahalka marmar ayuu kici jiray, bahalka caloosha dadka marmar ayuu kici jiray. Marmarka qaar asoo yuu kicin oo i xanuunina bahalkii ayay kor isaas ka ahaan jiray. Aniga waa xanuunsanahay oo been eh, bahalka ayuu kacay oo been eh caloosha. Laakiin wallaahi bahalkaas maalinku igu kaco saasaa caloosha iyo beerka iyo bog isku kay dhigi jiray. Hadda markaa weynaada waa ka reesta. Haye guys, waxaan u baahanahay hal qof oo sheeko khatara intuu ka sheekeeyo oo ii qosol siiyo. Haye, hal qof iska soo dhex saara oo sheeko khatara ii sheego oo ii qosol siiyo. Inaan qosolaa diyaar u ahay saaka. Qof sheekeynayo oo sheekadiisa dadkana ay ku qoslaan, anigana aan ku qoslayo. Dadka aniga soo qora, dad badana ani soo qoroy ma ahan. Had qofa inaad kasoo qabto shib iska dhaha laga yaabaa. Guys, haddaada sheeke oo haynin, ani ha soo qorin. Ilaahay ka cabso oo rasuulkiis ka cabso. Ani ha soo qorin haddaada sheeke haynin. Okay, sug. Marka qofkii maanta ii qosol siiyaa legend waa, maba la ii qosol sii kar maanta camal xanaaqa ii daaran aniga. Qofkii ii qosol siiyo, sheeke khatar ii sheego, qofkaas maanta saakas quruxdan iyo dhalaalkan iyo ilaa iyo uu iska bedelo waqtiga caawa 6 saac farxadeyda ninkaas wuu ka teliya calaasha, wuu ka teliyay. Sug, qofka iska nasiibsanaa reerka maanta dhibkaa ka bata arintaan kugu soo kala qabanayaan. Haye, Yuushaac ma u qoran? Haye walaal, soo dhawow.
Ha ku qosol laadahay jaawi ah.
Eydi ku dhasha was. Alo, saanaan diida yani saanaan diida. Ala liixad dhigay.
Horyaay soo saaray.
Lagtaro iyo qosol siiba kan.
Walaan daacada Darrey Somaliland waa ku qosol laaday oo sababaya.
Alla kan anima soo dir liiban. Haye, sug, qof kale dir tijaabinaya.
Dadka kaa qosol sii kara yaa waay mataqaana adig. Nin istirtiro dhan iska ilaali adig. Nin istirtiro oo iscaadayo garle dhan iska ilaali. Hadda waa fiifiirisa gaagaana diyaarsanays dhahda.
Wallahi maya, gastiga fiirin asaa ugu koray, waad kasoo qabta le. Alla aniga sug, haddana qof kala tijaabina. Gabaraa tookadan soo qabanaa, nimanka faa'iido baliigin.
Inaad soo saaratid asku qarxiyaan.
Haye, sug. Liicatu iga degay ii dhale. Qalbi Dahab, soo dhawow.
Waa ku salaamuluu qalbiye.
Waa kaa qaada qalbi alama gabdhaha oo kale. Haye.
Wallaahi aad ugu faraxsanahay maanta inay soo qabatay.
Thank you abaay, soo dhawow. Haye, sheeka ma haysaa?
Sheeko waa jabro kaa masiirsana arkay saaxiibkay caa u masiirsiis.
Deg deg, iskulustayyahay deg. Aloyo rakabati sana sana gabadhii oo u fiican isdhahayay baanigiiyaba liicad waa noo taalaa. Sheeko ma barawi baani, sheekadiini adinka baanahayni cuno, sheeko marawi. Okay, waaba isqarxinaysiin dadka, maxaa ka qaldan oo isqarxinayaan? Sheekadii sug, haye sug yaa. Wiilaa imaaday, qaco iga yeersii, gabaraa imaaday, anigii igu socotay. Tokadan haddana wiil waaye, awalba wiilashaa jeclaani, way ogtihiin. Okay, kana soo qabanaa. Yes, kala soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhowahay. Gabadh keliya Xamar ugu shidan. Number one.
Thank you.
Hada fuladeena iska cilaadeen, anigu in badanaa 3 sano taageer ku haya.
Diyaar waay. Haye, sheeko ma noo haysaa oo naga qosolsiisa anisa asxaabta?
Sheeko miya? Sheeko aad u ballaaranahayaa.
Haye, noo sheeg.
Horta ninkii Naasir Cigaa maxaa ka qaldan horta asaga? Markaan adigu kuu soo jeestay.
Rakamati faa'iido iyo akhlaaq ma layidiri dhaafa. Looyoy Allah, oo maxaa ka qaldanaan lahaa wiilka? Wiilka maxaa laga rabaa maanta? Haye, adigana wixii falooda kusoo celin lahaa la iska rabaa. Haye, haddana gabar waaye, Kuwin degan, magaceedaba degan, magaceedaba degan, maasha Allah. Soo dhawow baayo.
Aa dhawa.
Fiir, dadkan ya kaa waalin, dadkan ha ku dayanin, dad oo waalwaalan waaye. Soo dhawow, maanta qolkaygaa joogtaa, qolka Luusiino Qurux kusoo dhawow horta number one.
Waa ku dhowahay qurux badane, iyo waran, say tahay xaaladaad ka waran?
Maasha Allah, calanka Koonfur Galbeedna waa kuu saaran yahay, soo dhawow bal.
Waxaa dhaweysaa dadkan waxa sheegayaan dhan maba aqaana, maba ka warhaayana, maba ka sheeki karaba ani.